Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay marka kuugu horreysay oo aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka inaadan igala bakhaylin. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadka subscribe-ka ii saara ama commentiga soo qora. Maasha Allah, dad fiican oo maaragtay weliba commentiyadooda qiimo ay leeyihiin baa guryahan igu soo biiray. Commentiyo fiicanna soo qora. Aad baan idinka mahadcelinayaa, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, waana idinku ammaanaya. Ilaahayna ajar hayna ka siiyo. Wixii wanaagsan aynu isku garab istaagno. Haddaad aniga naftayda hadaladayda, walaalayaal, bini aadan baan ahay. Bini aadankuna markuu hadalka badiyo wax badan baa ka dhadhaca. Haddaad aragtaan ina maaragtay qalad aad aragtaan, please waan codsanayaa inaad iisoo sheegtaan. Aad baan u jeclahay dadka wanaagga soo sheega. Maantay arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa arrimaha bulshada. Maantay waxa aan ka hadlayno waa arrimaha bulshada waay oo aad ku taqaaneen Nadiifo Qaran. Nadiifo Qaran waxaa ku taqaaneen dhalinyarada iyo wanaagga iyo maaragtay isku xirka qoysaska inay maaragtay aada u jeceshahay. Maanta waxaan idinla wadaagayaa arrin haddaad maqashaan aad yaabi doontaan, ku saabsan guryaheenna. Dhibka ugu badanna ya wuxuu ka imaanayaa guryihii. Guryihii waxay noqdeen laba qaybood: kuwo aynaan bahaynba oo aan inoo dhisnay, bannaanka ay taagan yihiin wiilashii gabdhihiiba, iyo kuwo markay dhismeen ya maxay ti murug iyo maaragtay ciil gabdhihii badaya. Waxaan inii hayaa gabar walaasheena. Gabadhaa walaasheenihii wiil qisadeeda inoo bilaabaysaa, aan inooga sheekaynayaa. Gabadhaasu waxay dhahday, waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri wiil baan isbaranay. Markaan wiilkii isbaranay, Afrika iyadu joogtay hadda laakiin ma joogto, waa inii soo wadaa. Waxay tiri wiilkii markaan isbaranay si fiican baan wada sheekaysanay, wiil fiican buu ahaa, aad qaali u ah. Waan isbaranay, waalidkuu iga doonay, waa laysiiyey, wuu yimi, wuu i aroosay. Arooskeeni markuu dhacay wuu soo noqday waddanku, dib ugu soo noqday uu ka yimi waddankii. Markuu kusoo noqday oo uu meesha imaaday, haddana si fiican buu ii dhaqaalaysanayay, process buu ii xiray, waa isoo qaaday. Intaas oo dhan si fiican oo wanaaga oon la arkin oo la maqlin oo qalbi wanaagsana oon aniga naftaydu aaminsanaa bay leedahay walaashay. Alla Ilaahay, guurkii aad raadinaysay baa Ilaahay kii kaaga horreeyey, kii kuugu horreeyey kaaga dhigay. Meeshii aad ku gaboobi lahayd, ilma fiicanna aad ku korsan lahayd haddii Ilaahay ku siiyo baad heshay baa qalbigayga ku jirtay tiri. Wiilkii waxay tiri wuu isoo qaaday, wuxuu i keenay tiri meeshii uu joogay. Gabadhaan waxay joogtaa Maraykanka, gobolka ay joogta ma sheegayo, gobol ka mid ah Maraykankay joogtaa. Iyada nafteedu gobolka tuulada ay joogto ma taqaan magaceeda, laakiin waa tuulo. Gabadhaasu waxay tiri wiilkii markuu i keenay meel wuxuu geeyey tuulo ah, tuulooyinka Maraykanka ku yaal meel ka mida buu geeyey. Meeshii markuu i keenay tiri oo aan sidaa u imaaday oo aan 2 wiig joogo, wiiggii u horreeyay waxay tiri magaaladu i geeyey, wuu isoo tutusay tuulo yar oo waxay tiri haddaan lug uga baxo guriga aan daqiiqad saa ugu soo wareegi karo weeyay tiri horta meesha aan joogo. Waxay tiri anigu af ma aqaano oo qof luqada taqaan ma ihi. Dadka meesha joogana dad waxay u badan yihiin caddaana, mana wareegino, waaba baqaabay tiri. Waxaan isdhahaa maadaama af aqoon ama dhuntaa oo xataa haddaad guriga ka dhunto aad garan weysaa meesha aad ku noqon lahayd. Waxay tiri arrintaas markii uu i keenay tuuladaas u igeeyey, guri ku yaalay buu ii dhex geeyey. Wiilkii waxay tiri wiiggii u horreeyey meesha laga adeegto iyo guriga meesha loo soo maro intaasuu i tusay. Wixii ka dameeyey waxay tiri wiilkii aan aqaanay, wanaagga aan ku bartay intaasoo sano aan waxay tiri isku fiicnayn, iigu yimi waddankii maba ahaba. Wiilkii wuxuu igu keenay tiri inuu maaragtay i dilo, aad ii dilo, inuu guriga korka iiga xiro, in maaragtay uu isilciyo oo waxba cuntadii xataa uu ciriiri iga geliyey. Taleefonka aan haysto waxay tiri waa wax iska internetkiisa marna wuu iga gooyaa, marna wuu iisoo daayaa. Marmar waxaa laga yaabaa bay tiri 2 bilood inuu taleefonka iga bixinin oo uu xiro oo uu iga xiro oo aan xataa internetkaas dadkaas xataa meelaha soo Galgala ama YouTube ha noqoto Ama Facebook ha noqoto aan awal isticmaali jiray, xataa aan waxba ka daawan waayo. Awal waxay tiri taleefonkaa xataa baan dadka la wadaagi jiray oo maaragtay aan wax iska daadaawan jiray, oo Facebookaas aan iska geli jiray, YouTubeka aan iska daawan jiray, meelahaasaan waqtiga isku dhaafin jiray oo murugada iyo ciilka iyo oohinta aan la kulmay iga aan isku dhaafin jiray tiri. Waxay tiri walaasheen arrintaas marka waxay keentay tiri in ay dhaawac weyn uu igaarsiiyo walaalkay. Waxay tiri waan joogaa, waxay tiri gurigi buu igu xiraa, wuu idilaa. Anigu waxay tiri magaaladii ma aqaano, muddada aan joogo waa yartahay tiri, intaan qabtanu dhicin oo waxay tiri adduunkanu kala xirmin buu i keenay, xaas ahaan buu igu keensaday, wanaag iyo sharaf buu markii horena igu qabay oo hadda nin aan ka shakisanaa oon isdhihi karo war waxaan hadda waa waxaa ku taqaana ma ahayn bay tiri intaan waddanka joogay. Laakiin waxay tiri markaan halkan soo galay ciriiri badan baan dareemaya, dil baan qabaa, gaajaan qabaa, waxay tiri waxaan qabaabay tiri go'doon baan qabaa, af ma aqaani, magaalada aan joogo ma aqaani, xataa magaceeda ma garanayo, meeshan aan joogo bay tiri xataa haddaan sheegi lahaa oo dadka u qoran lahaa oo dhihi lahaa wartuula hebel baan joogaaye bal imaadoo halkaa iga soo raadiya, xataa ma aqaaniyay tiri. Wuuna diiday inuu ii sheego arrintaa, wuu diiday tiri inuu ii sheego. Waxay tiri marka dhibka i haysta ee waxay tiri walaalay Nadiif Qaranay, hadda waxay tiri Facebooka YouTubekaagaan arkay, Facebookkaagaan arkay, face Messengerka igala soo xiriirta gabadhaan, magacayga ha sheegin bay tiri, sababta waxaan ka baqayaa maadaama aan waxay tiri codkeeda way soo dayn lahayd, wuu duuban yahay, laakiin waxay tiri codkayga walaalay waxaan ka baqayaa intuu garto inuu maaragtay idilo oo meel uu igeeyana lay waayo, sababta waxay tiri cid iga warhaysa meel aan joogo ma laha. Hooyaday iyo waalidkay waxay tiri dad xataa WhatsApp isticmaala maaha. Waxay tiri markuu yimaado qof haddaan la xiriiro waxay tiri waan dhaliid garaya. Hadda waxay tiri markaan adiga saa Messengerka kaaga soo waco hore waa inaan Messengerka ka tirtiray tiri, haddii kale markuu yimaado wuu fiirinaya, qof alla qofkaan la xiriiro wuu fiirinaya bay tiri, wuu dhegaysanaya, wuxuu fiirinayaa bal dadka aan la xiriiray, qofka aan wacay taleefonka wuu baari bay tiri, hadduu ku arko qof isoo wacay ama meel aan galay ama meel aan wax ka daawaday maalintaas, waxay tiri maalintaas oo dhan wuu idilaa. Silicaasaan marka ku jiraa. Waalidkay waxay tiri lama xiriiri karo. Markuu marmar waxay tiri isagu uu joogo oo aan baryo buu ama waalidku ay soo wacaan uu guriga joogo buu waxay dhihi wuu fiican tahay, waatan ay ag fadhida, way iska ladantaho weli haddee waddanka may baran, isagiyo ag fadhiyo taleefka ii dhiibi hooyaday dhihi bay tiri la hadal hooyaday. Marka ma dhihi karay tiri maadaama ag fadhiyo hooyo dhibkaasaan ku jiraa. Anoo waxay tiri madluuma oo hooyaday ay leedahay hooyo maxaa kugu dhacay, hooyo gabadha maxaa ku dhacay, miyay walacday, miyay xanuunsan tahay hooyaday dhahdaa bay tiri. Anoo si murugaysan u hadlaaya baan hadlaa bay tiri. Arrintaas marka waxay tiri walaalkay uu igu haayo ee dhibka ah ee waxay tiri dilka leh ee gaajada leh ee silica leh ee magaalada aan joogo oo aanan garanayn leh ee meel aan u baxo leh. Awal waxay tiri labadii wiiga hore xataa guriga iguma xiri jirin, waaba iska lugeyn jirayba, laakiin intuu dilka igu bilaabay tiri aad buu ii dilay, korkayga aad dhaawac ugu yaallaa bay tiri, wejigayga xataa dhaawac baa ku yaalla. Malaha wuxuu ka baqay tiri markaan banaanka u baxo in dadku ay arkaan ama qof Soomaaliya igu soo baxo oo lay weydiiyo. Anigu waxay tiri waxaan Soomaali ahayn ma aqaanay tiri, wax yaroo Sawaaxili aan aqaan bay tiri, maadaamaan Kenya joogay, Kenya iga keensaday tiri, maadaama waxay tiri halkaa joogay Sawaaxiligaan wax yar ka aqaanaa. Marka taas waxay keentay tiri dhaawacyadan i gaarsiiyey waxay keentay tiri inuu guriga igu xiro. Markuu baxayo guriga wuxuu u sameeyey tiri sanduuro furo lagu xiraayo oo aan la furi karin buu u sameeyey. Wuu xiraabay tiri guriga hoos wuu igu xiraabay. Dhibkaasa waxay tiri i haysta, dil baan qabaa, gaajaan qabaa, rafaad baan qabaa. Waxay tiri waxaan sameeyana ma garanayo. Waxaan marka kuu soo wacay oo muhiimadda aan waxay tiri kuula soo xiriira ay tahay, bal anigu waxay tiri horta meesha aan joogo xataa kuma dhihi karay tiri tuuladaasaan joogaa, laakiin meesha aan joogo waxaan ogahay tiri labadii wiigo horeeto oo aan ku lugeeyey meel lugta aan ku bilaabo saas uu iigu soo wareejiyey bay ahayd bay tiri. Laba galbood baan kusoo wareegnay tiri magaalada dhan. Waxay tiri waa magaalo yar oo waxay tiri hal saac gudaheed lagu soo dhammayn karo aan joogaa, laakiin magaceeda ma aqaani, dhinacay ku taal ma aqaani, meesha aan joogo meelay ka tahay Maraykan ma garanayo, reerkaygii lama xiriiri karo, taleefonkayga waxay tiri xorriyad uma lihi, maalina wuu gooyaa, maalina wuu soo daayaa. Hadduu soo daayo waxay tiri xataa waa kantaroolanahayo, markuu imaado kow waxa ugu badan uu qaato taleefonkaa kow way tiri oo u fiiriyo.
Marka walaalayaal, waxay tiri dhibkaasaan ku jiraa, wiil Soomaaliyeed oo aan jacayl u qaaday oo aan isguursanay oo waxay tiri muddo isku fiicnayn oo dhowr sano xataa igu imaanayo wadankii, oo waxay tiri aan baa i qabay tiri, maantana silcan igu haya. Marka waxaan codsanayaa walaalayaalow, maadaama aad idinku tihiin dadka keliya ee aan wax weydiin karo, maxaad igula talinaysiin? Sidee u malaynaysiin silcan inaan uga bixi karo? Maxaan sameeyaa? Anigu hadda booliis waan wici kari lahaa bay tiri, oo waan haystaa, laakiin adreeska ma aqaani oo ma dhihi karay tiri adreeskaasaan degana. English ma aqaani oo ma dhihi karay tiri waxaasaan i haysta, dhibkaasaa i haysta. Marka ma waxaad igula talinaysaan oo maaragtay walaalayaal aad igula talinaysaan baan codsanayaa bay tiri. Gabadha walaasheena talay rabtaa, maxaad dhihi lahaydeen? Maxaad kula talinaysiin wiilkaasi? Maxaad leedihiin? Horta haddaadna maqlayso wiilka Soomaaliga aho, walaalo waad isgaranaysaa. Maxay ahayd, kolley waa laga yaabaa inaad fahanto qofka laga hadlayo, inkastoo hadda raggay u badan yihiin oon la kala garanaynba mid mid uu yahay. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war gabdhihiinii iyo xaasaskiina aa Ilaahay mas'uuliyadda idinka saaray ee aad soo guursateen, haddaad aragtaan marka inay iyadii aanay maantay meeshaan ulahayn exercise ulahayn, wax ka qaban karin, afka aqoonin, adigii meeshii aad kaga soo horreysay gacantaada ay weli u baahan tahay inay barato u baahan tahay, inaad silcisaan waa wax laga fiican yahay. Nabsi baana jira sideedana xumaantu walaalayaalow, wiilasha Soomaaliyeedow, dhibkanu ma daaho. Hadda maanta gabadhan dhibka haysta iyo silica haysta iyo gabadha rafaadkeeda haddaa aragto, gabadha korkeeda waad naxaysaa, nabraha ku yaal. Sababtaasaana keentay inuu guriga ku xiro oo uu ku qufulo. Marka walaalayaalow, wiilashiinu, war markaad xaaskaaga nafsi ka gasho, ma u malaynaysaa inuu nafsigaasu sii socon doono? No, muddo kooban baad qarin karaysaa, muddo kooban bay waxaanu kuu qarsoomi karayaan, muddo kooban bay maaragtay hawshan ay kuu socon karaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa gabdhaha inaad silca ka daysaan oo Ilaahay ka baqdaan, oo gabdhaha midii Ilaahay gacantaada geliyey ee aan aqoonin meelay kaaga baxdo, ee aan aqoonin si isu furdaamayso, ee sida gabadhaas oo kale intaad keentay meel ku xirtay, maalintii uu ikeena gurigu igeliyaan ku xiray tiri. Adeega waxay tiri hadda ma doono, isagaa doona. Dhowr bilood baana hadda saa ku jiraa bay tiri, indhaha inaan ka dhacan taagnahay tiri. Waxaan isku arkay tiri xataa korkaygu wuu isbedelayaa, meel xabsi ahaan waayay tiri meeshaan ku xirahay, guriga iridiisa ma istaago, qorax ma arkay tiri, iftiinka kan daaqada bes baa ii ah, af ma taqaano, xaaskaagi waaye, reerkayga way yaaban yihiin bay tiri. Intaas maxay tiri, kolley way soo wacaan, iima sheegay tiri, iima ogolay tiri inaan si fiican ula hadlo hooyaday, hataa hadduu isagoo la fadhiyo inay soo wacdo markiiba waxay tiri isagii baa dhihi haa way fiican tahay kan waay, taleefonkaygana maba haystaan bay tiri. Wuu u diiday inuu siiyo taleefonkoodina, wuu ii diiday inuu isiiyo. Marka dhibkaas ay haystay leeda, maxaad gabadha walaasheena kula talinaysiin? Sidee bay dhibkan uga bixi kartaa? Arrin ciqaaba oo adag ba ay haysatay tiri. Marka walaalayaal, ciqaabtaasay uga bixi karaan sidee? Maxaad igula talinaysiin? Maxaa ileedihiin? Bal gabadhan arrinteeda anigu waa yaabanahay. Yaa wiilashii Soomaalidu tii ay qabeenna way silcinayaan, tii banaanka joogtana ka baxsan mayso. War maxaa socda? War heedha, waa sidee xaalku? Wallaahi bilaahi waad yaabaysiin. Arrimaha aan hayo oon soo wado waad yaabaysiin. Gabdho iyagu geesinimo yeesho codkooda raba inay soo gudbiyaan, iyo kuwo qoraal soo diray, iyo kuwo sidan oo kale sheekadooda iila wadaagayba oo duuban oo anigu aan soo gudbinayaba. Gabadha hadda cod ahaan bay iigu soo duubtay, laakiin way cabsatay. Waxay ku leedahay walaali waa baqaay, wallaahi aad bay arrintaas ii dhibtay, aad baan arrintaa uga murugooday habeen hore markaan gabadhaa sheekadeeda arkay. Marka bal idinku maxaad dhihi lahaydeen? Sideed u aragtiin walaalayaalow? Sidee waxaan looga hortegi karaa? Maxaynu samayn karaa? Sidee wacyigelin uga samayn karaa? Sidee arrintan war qoysaskii waxaan leenahay maxaa guryihii ku dhacay? War waa maxay raggii? War ragganu miyayan ahayn rag islaama? Miyayan ahayn raggii la yaqaanay? Maxaa qaldan? War Ilaahay ka baqa oo gabdhaha Ilaahay gacantiina geliyey ee idinka keliya aad maamuli kartaan oo meel kaleeto aan haysanin ha ku ciyaarinina. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa gabadhaas bal sidii arrintan ay uga bixi lahayd oo aan uga bixin lahayn baan u baahanahay. Wax kastoo talo aad hayso commentiga iigu soo reeb, wax kastoo fikrado aad hayso commentiga iigu soo reeb, anaa la wadaagaye.
Si ay uga baxdo oo arrintan ay uga baxdo oo ugu gudbiso amniga meesha joogay rabtaa, because silicaan laguma jiri karo, waana gabar waxaan meesha ku silicsan oo ninkeeda usaa u gelayo. Marka hadday tahay marka kuugu horreysa, please waxaan kaa codsanaya like-tii, share-kii, subscribe-ka haygala baqayn. Arrintaana bal wixii tala ah aynu isla wadaagno, sababta waxaa la yidhi tala hadday adiga aad garan weyso walaalkaa baa la weydiiyaa. Walaasheen innaga ina soo weydiisay, sidee baan ku badbaadin karaa? Sidee baynu ku badbaadin karaa? Rag iyo dumar intiina fiican baan la hadlaya. Wiilasha sidaan oo kaleeto gabdhaha markay keensadaan ay arkaan inay waxba garanaynin, dhaga xiran tahay, sidaan ugu xadgudbaya ma sheegaya anigu. Hooyaa dhashay wiilkaas, hooyaa dhashay, gabar baa la dhalatay. Isaga naftiisu ma rabo in sidaa loo ciqaabo, loo xumeeyo oo gabar isaa ugu ciyaarto. Isagina gabar walaashiisa oo isaga mas'uuliyadiisa ka saaran tahay oo saa ugu ciyaaraya. Ilaahay waxaan uga baryaya wiilkaa inuu gabadha xaqeeda ka badbaadiyo oo xaqeeda tuso oo isagana cadaab iyo fidnu ku socdaaya Alla ka badbaadiyo. Waxaana kuu sheegayaa in aadan kuusii soconaynin mar ay Ilaahay kashifaba inay arrintaasu soo baxayso oo Ilaahay irid gabadhaas ay kaga baxdana Alla keenayo, adiguna aad xabsi ku aadayso. Taasaan kuu sheegaya. Geed dheer iyo geed gaaban aan u koray si gabadha arrinteeda aan bannaan ku keeno, waan keenaynaa insha Allahu tacaala, because waxa aan u taaganahaaba dulmiga ah inaan ka hadalno, waxa aan u taaganahaaba ah inaan maaragtay wanaag raadino. Ma kuu suuroobayso maanta, hadday kuu qarsoon tahayna way soo baxaysaa insha Allahuna, way imaan doontaa. Dadkana taladooda waa sugaynaa insha Allah. Bal gabadhaa walaasheena sheekadan markaa dhegaysataan, qof kastow talada aad hayso soo gudbi, sida ayaan ku badbaadin karno soo gudbi. Gabadha af ma taqaan, tuulada ay joogto ma taqaan, adareeskeeda ma taqaan, sababtoo warqad waxay tiri adarees ku qoran yahay wuu iga ilaaliyaa. Meeshu waa tuulay tiri, cabsi badanna way jirtaa bay tiri. Waxaan ka baqaa qofkii haddaan u yeeran lahaa ama qof u sheegan lahaa dariska ama daaqadaha gargaraaci lahaa. Waxay tiri anigi ma aqaan haddii la igu yeero isagii waayay tiri waxa la wacayo. Markuu yimaadana waxaan ka baqay tiri inuu kiiska aniga igu keeso, ilaa anigu af ma aqaaniy, cid kalena meesha kama aqaaniy, dhibkaas ay haystay tiri. Banaankiina xorriyadu ma iyo haddaan dad baran lahaa ama Soomaali raadin lahaa ama bal wax uun waxoogaa indhuhu ii furmi lahayn, qof magaalo ka timaadaan ahay aan wax fahmi lahaana, waxa weeye wuu ii diiday, guri baan ku xiraa oo jaaniskaas wuu iga ilaaliyey, sababta wuu ogyahay magaalaan ka imaaday tiri, magaalo iga soo kaxaystay tiri. Marka haddaan jaanis u heli lahaa tuuladan wax badan baa ii furfurmi lahaa, laakiin tii wuu iga ilaaliyey tiri. Ilaa maalintuu i keenay ilaa hadda waxay tiri meeshaasaan ku xiraa, tan baan adkaysan waayey. Marka waxaan codsanayaa in maaragtay wax layla qabto walaalayaal. Marka walaalayaalow aad baan nii salaamayaa, waa walaashiin Nadiifo Qaran Dulmidiid. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inaad maaragtay gabadha walaasheena heli doontaan taladeeda. Waan idin salaamayaa. Subscribe-kii, like-tii, share-kana ha igala bakhaylin, iguna soo biira, iina sii share gareeya, subscribe-kana ii saara. Intiina ii timina waan inii mahad celinaya. Thank you so much. Allah ina xafido.